Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Dhabancad, point of order guddoomiyuhu siiye.
Annagu inaan meeshaan joogno oo suudad noo xirnaadaan, dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahna ay sidaasi u ekaadaan, arrintaas, mudan wasiir, sax ma aha. Bismillah. Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, arrintan iyo sharcigan maanta baarlamaanka la hor keenay aniga shakhsiyan muhiimad gaara uu ii leeyahay, maxaa yeelay ayaantan dadkeennaa socdo. Wasiir Faqi dadkiisa socodku waa ku yaryahay ayaantan, marka xarooyinkii meel walban annagaa dhooban. Mudane guddoomiye, magaca oo loo bixiyeyna aniga ma jeclaysan, maxaa yeelay nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo dhulkiisa joogo in barakaca loo bixiyo arrin saxa ma ahan. Annagu waagii Soomaalida inteeda kale ay socodku ku jireen magaca waa qurxinnay, danwadaag ayaan u bixinnay inay nala qaybsadaan waxa annaga aan haysanno. Marka mudane wasiir, magacaas waxaan rabaa in fiiro gaar loo yeesho. Dadka Soomaaliyeed uma qalmaan in la yidhaahdo barakacyaal. Wax ka ciil badan oo ka calool xun ma jirto adoo dhulkaagii hooyo joogo in magac barakace laguu bixiyo. Arrintaas, mudane wasiir, sax ma ahan. Magacaas in dib u eegis loo fiiriyo ayaa aniga soo jeedin lahaa, sidii annagaba ayaantii naloo imaan jiray aan wax u qurxinnay, in haddii maadaama sannadahan dambe uu socodkeenna badan yahay in magaceenna la qurxiyo. Middeeda kale, mudane wasiir, dhibaatooyin badan ayaa ka jiro barakacyaashu, ay ka mid yihiin kufsiga, tacliin la'aanta, iyo iyagoo dadka maalin walba haddana dadka dhulka ay degganaayeen laga barakicinaayo. Maxaa yeelay dhulka ay dowladda dejiso barakacayaashu dadaa iska leh. Waxaana meeshaa soo jeedin lahaa dhul ay dowladda leedahay dadkaas in la dejiyo, xaqayna u leeyihiin. Maalin walba in la raro, meelba meel la geeyo oo dhulka lagu nadiifsado, dhulka becwaay la yidhaahdo, maalinba meel loo raro, mudane wasiir, arrintaasi sax ma aha iyadana. Waxaa kaloo, mudane wasiir, soo jeedinayaa xaro qaxooti in la galo arrin sahlan ma aha, maxaa yeelay nimankii Siiriyaanka ahaa oo dalkeennii ka soo qaxay oo joogay waa iska diideen in xaro qaxooti la geliyo, maxaa yeelay dhibaataday leedahay iyo kufsiga iyo tacdiyada ka dhalanaya ay og yihiin. Xarooyinka barakacyaashu ay degan yihiin habeen iyo maalin waa layskufsadaa, aqoon ma hayaan, cilmi ma hayaan, meeshay iska degan yihiin. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma ahan. Annagu inaan meeshaan joogno oo suudad noo xirnaadaan, dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahna ay sidaasi u ekaadaan, arrintaas, mudane wasiir, sax ma aha. Waxyaabaha waddankan cadaalad darrada iyo dhibaatada ay ka taagan tahay ayay qayb ka tahay. Waxaana loo baahan yahay in dib u eegis aad u weyn lagu sameeyo, aanan keliya ahaanin mid hadalkeeni la dhegaysto. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, arrintaas haddaan haddeer dib u eegis laga fiirsan, waxaa dhici doonta waxyaabaha hadda ka socda South Africa, maxaa yeelay nin moobaylkiisa $100 iyo wax lamid ah bil walba la siiyo, waxaa ka dhalan kara qofku inuu gadoodo maalin maalmaha ka mid ah. Wayna dhici doontaa arrintaas haddeer haddaan laga fiirsanin. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrintaas waxaan rabaa in dib u eegis lagu fiiriyo, aanan la odhan dad Soomaaliyeed ayaa waddooyinka deggan annagana aansan ku raaxaysanin, oo loo raadiyo say noloshu inay hadda waxaad u malaysaa waddanka markaa fiirisid nin kor jiro iyo mid hoos jiro tiir celiyo ma lahan.
Dadka qaarkooda bakhtiga ayaa xalaal u ah. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma aha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa arrintaas in dib u eegis lagu sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Dhabancad, point of ordinance, guddoomiyuhu siiye.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anugu hadal ma istaagina, saxiib baan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.